Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweyna. Maashaa walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Ardada commentigiisa aad baa mahadsantii walaalahay. Walaalahay, group gadaal baa laga furi doonaa, xoogaa yar halii kaadi insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaam, waa idin soo dhawa. Ardada cusub, maasha Allah, dadkii hor noola jooga intaba, walaal soo dhawaada insha Allah. Marka caawa halkan waxaan rabaa idinka baro, haddii Ilaahay ii saamaxo insha Allah, sida aad hotel aad u book garaysan lahayd ayaan rabaa inaan halkan kaa baro insha Allah. Marka waxaan yeelayaa, waan akrinayaa first, marka hore waan akrinayaa, waan noo micnaynayaa, haddana insha Allah isku daya inaan tartiib noo akriyo haddii la yirahdo dadkiina u baahan in ay nala akhriyaan insha Allah, oo raba in ay gadaal igala akhriyaan insha Allah. Marka waxaan ka wadaa qofka hotelka, dadka hotelka wacaysid insha Allah, waa ama aniga ama adiga qofka markaa book garaysana insha Allah. Marka good morning, good morning, how may I help you? Marka taleefonka aad wacdi dhir aad garaacdo kaa qabto qofka wuxuu good morning, good morning. Subax hadduu yahay wuxuu kuleeyahay good morning, hadduu habeen yahayna wuxuu kuleeyahay good evening, good evening. Like good night kuma dhahayo, wuxuu kuleeyahay good evening. Good night qofka hadduu waa kala seexta, waa kala, laakiin qofka intaad wacdid "Good night, how may I help you?" marnaba maku dhahayo, waa good evening. Markasta waa good evening, soo ogaada insha Allah. Marka how may I help you? Here say, how may I help you? How may I help you? Marka ee kasoo qaad waa aniga ama adiga, waxaad leedahay good morning, I want to book or reserve a room for 2 nights. I want to book or reserve, labada erey waa isku mid, book or reserve labada isku mid, a room for 2 nights, room for 2 nights. Marka qofka hotelka reception hotelka ka qofka kaala hadlaya meesha wuxuu ku leeyahay, "Sure, can I have your name? Can I have your name, please? Can I have your name, please? Can I have your name, please?" Marka magacaaga u sheegaysa, Amira Mohamed or magacaaga, whoever it is markaas buu garaysana insha Allah. I would like a room with a view of the beach, jacuzzi and fridge. I would like a room with a view of the beach, jacuzzi and fridge. No problem, no problem. Does the room have a smart TV and microwave? Does the room have a smart TV and microwave? Yes, it does. Yes, it does. Good. This is your key and breakfast is from 6 to 10 a.m. This is your key and breakfast is from 6 to 10 a.m. Enjoy your stay. Thank you. Hal mar baan kusoo celina akhriskayga, waxa waaye tartiib aan kugu soo akhriya. One more time waa macnayna insha Allah dareerado. Good morning. How may I help you? Good morning. How may I help you? Good morning. I want to book or reserve a room for 2 nights. Sure. Can I have your name, please? Can I have your name, please? You say your name, Amira Muhammad, oo qofkaa tahay insha Allah. I would like a room with a view of the beach, jacuzzi, and a fridge. No problem. Does the room have a smart TV and microwave? Does the room have a smart TV and microwave? Yes, it does. Good. This is your key and breakfast is from 6 to 10 a.m. Enjoy your stay. Thank you. Marka walaalahay, halkan waxaan yeelaynaa qofkii raba inuu hotel aado sidii u book garaysan lahaa ayaan rabaa caawa insha Allah. Meeshaan si sahlan insha Allah idin ka baro haddii la yirahdo. Marka waqtiguu yahay ayaad ka qofka leedahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen haddii galabtii uu yahay good evening dheh insha Allah. Hadhihin marnaba, hadhihin good night. No, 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 that's not good, that's not good.
Qofka haddaa kala dhigaysin good night, yeah, but good night intaa dhahdid, then that's not the way oo loo dhaho, insha Allah. Makastay? Marka good morning, subax wanaagsan. How may I help you? Marka qofka marka taleefonkaa qabta kugu jawaabaya, how may I help you? Marka wuxuu ku leeyahay how may I help you, waxay tahay sidee baan kuu caawiyaa. How may I help you waa sideen kuu caawin karaa, sideen kuu caawiyi karaa. Makastay? Haddaa kuna may I help you, waxa waaye maku caawin karaa. May I help you, maku caawini karaa. How may I help you, dadka qaarkood way ku daraan hadday rabaana may I help you way ku dhihi karaan. May I help you, sometimes hotelka ma uu yahay magaciisa kuu sheegayaan, then waxay ku leeyihiin may I help you, may I help you. Dadka qaarkood can I help you ku dhahay waa iska jiraan karana, laakiin most of the time may I help you, how may I help you, sideen kuu caawini karaa. Marka dheh good morning haddaad dhihin dhib malaha. Marka dantaa leeda ka sheeganaysa aad sheegaysaa. I want to book. Marka ereyga book waxaad u garanayseen buugga wax laga barto ama wax lagu qortaa buug garanaysan. Maanta ereyga book maxaan kaa barayaa? Inuu yahay in aad qolkaani lagu dhigayo adiga. That means book markaad book garaysato means adaa iskale, qofka lagama siinayo. Ama reserve, ereyga reserve ana book waa isku mid, ma faham? Ama reserve gara means qolkaagi adaa lagu dhigaya meel oo dadka lagama siinayo. Maalinta aad dalbato, maalin noqotaya, laba maalin noqotaya, saddex maalin noqotay, adigaa iskale, adiga aad dhiibatay, adiga ayaa meel lagu dhigaya. Saas you can need you waxaad leedahay I want to book room, I want to book or I want to reserve. Labaduba waa isku mid, mafahmino? Hadda hotel oo kale, maxaa la restauranti oo kale, markaad casho ama aad aadis habeenkii aad rabtid inaad book garaysid ama reserve garaysid, waa dhihi kartaa I want to reserve a seat. Waxaad barsata kursi baad seat garaysid. I want to reserve a seat. Ama laba qof noq hadduu dha I want to reserve two seats, waa dhihi kartaa. Table of that, ama waxaad dhihi kartaa table of that, waxaan rabaa miis oo intaas qof ka kooban, fahmino? So marka insha Allah waxaan ku barayaa I want ereygan book baad u garanaysa. Maanta waxaan ku baraya inuu yahay in aad wax aad book garaysan kartid, aad book garaysan kartid oo adiga meel lagu dhigayo. Marka I want to, waxaan rabaa to book, in aan la ii dhiga meel, ma aragtay, ama reserve garay oo meel la ii dhigo a room, qol, for 2 night, oo laba habeena. Waxaan rabaa aniga in la ii xiro ama la ii dhigo qol oo laba habeena. For 2 night means laba habeen. Qolkaasi aan anigu xiranayo oo la ii haynayo hotelka ah 2 maalmood ayaan laba habeen ayaan joogaya. Laba habeen, for 2 night that means waxay joogaysaa 2 habeen ayay joogaysaa. Marka qofkii hotelka, receptionkii hotelka la hadlay, wuxuu ku dhahay sure, yes, hubaal weeyaan means. Marka waxay ku weydiinayaan can I have your name please, magacaaga. Marka qaarkood waxay ku weydiinayaan credit card. Hoteelada qaarkood, hoteelada qaarkoodna credit card ma lagu weydiinayo, laakiin ada qaarkood credit card ayaa number baa siinaysaa, qaarkoodna uma baahna number ma kaste. Ama mararka qaarkood internetka ka book garaysanaysaa. You don't have to call, Inter online aad galaysa, online ka book garaysanaysaa. Can I have your name please? Magacaaga, magaca qofka waxaa siinaya qofka markaas credit card haya oo lacagta dhiibaya magaciisa, qofkaas ayaa magaca siinaya. Qofka kale magaciisa, qofka haddaa laba qof tihiin, saddex qof dan family tihiin, ma loo baahna. Qofka kaliya oo credit card dhiibaya, qofkaas unbaa magaciisa dhiibaya bes. Qofkaas ayaa qolkaas ka mas-uula. Amiira Maxamed oo adiga is sheegaysa. Marka still anaa hadlayo, Amiira Maxamed anigaa hadlayo. Marka waxaan weydiinaya I would like a room, waxaan jeclahay ama rabaa qol with the view of the beach. That means markaan dariishada inaan xeebta ka arko, qol oo markaan galo inaan view xeebta aan ka daawanayo qolkayga kor dariishada aan ka daawanayo, ma garastay? Aan jacuzzi wuxuu halkan idinka tusayaa, aan fridge iyo inuu frigidaire qolka ii lahaado, ma fahamta? Qolka frigidaire inuu ii lahaado ayaan warsanaya. Marka jacuzziga ayaan tusay wuxuu yahay. Walaalahay, jacuzzi saan ayaa la dhahaa, waa waaskada weyn oo biyaha lagu shubto. Waxay leedahay geedahanay leedahay, tubooyinka meeshaas ayay leedahay. Biyaha karkar baa ku shubanaysaa, kabacdi waa daaranaysaa, markaasay badbadaysaa bay ila arka. Marka walaalahay, waa aragteen, jacuzzi saasaa la dhahaa. Geedaasayta lagu nasanayo markaad tagtid biyaha ku shubanaysaa, biyo qandac oo aad ba ku shubay, badbadaysa, nafta waa ku raaxaysaaska ayaa la dhahaa jacuzzi, insha Allah. Marka waxay leedahay no problem, wax dhibaana ma laha.
Marka waxaan weydiinayaa, does the room have a smart TV and microwave? Does the room have, the roomka miyuu leeyahay smart TV? Smart TV waa TV-gan is already internetkiis ku jiro oo aad taleefonkaad haddaa ka daartid, waxaad hataa ka dhex fiirsan karto taleefonkaaga. Taleefonkaa ka daaranaysaa, dhag waa ku xiraysa tale, xaggaa ka fiirsanaysaa. Marka internet iyo waxba waxiis dhan wuu is wataa. Smart TV ayaa la dhahaa markaste. And microwave. Microwave waa ogtiin, geedka korontada la geliyo oo cunto raashinka lagu kululeysto. Marka banaanka tagtid, raashin soo gadatid, waad ku kululeysanaysa, called microwave. Microwave. Marka waxay ku jawaabaysa, yes, it does. Haa, wuu leeyahay. Haa, wuu leeyahay. Ma garata? Marka waxaa leeyahay good, yes, macnaa wanaag. This is your key. Kani waa furahaagii. And breakfast, quraacdan, is waxa weeyaan from laga bilaabo 6 to 10 a.m. Quraacdan waxay tahay subaxdii 10 to, I mean, subaxdii 6 to 10 a.m. Subaxdii 6, subaxdii 6 markay tahay iyo 10 a.m. inta u dhexaysa ayaa breakfast la cunaya. Marka waxay ku daraysaa enjoy your stay, ku raaxayso joogitaankaaga. Enjoy your stay, ku raaxayso joogitaankaaga. Marka waxaan leeyahay aniga thank you aan leeyahay. Marka walaalahay, I hope inaad ka hesheen casharkan insha Allah, oo aad marka aad wax inaad buugaraysid aad ka faa'iidaystaan haddii Alla yiraahdo insha Allah. Khayr baa idin rajaynaa, caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.